Maamulka iyo dadweynaha ku nool degmada Boocame ayaa waxa ay soo dhoweeyeen Ugaas Cabdirashiid Ugaas Xasan Aadan iyo duqa magaalada Boocame. Cabdikariin Olol ayaa soo diray warkan.
Wafdi ballaadhan oo horkacaya Ugaas Cabdirashiid Xasan Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Boocame ee Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boocame. Wafdigan ayaa waxaa looga hortegay meel ka baxsan magaalada Boocame ee lagu magacaabo Hilmacaddo, iyadoo wafdiga iyo mas-uuliyiinta iyo waxgaradka ugaaska iyo wafdiga iyo mas-uuliyiinta la socda ayaa waxay ka yimaadeen magaalada Hargeysa oo ay socdaal ugu maqnaayeen, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo halkaasi ku sugnaa. Maayirka degmada Boocame Faarax Cali Madow iyo taliyaha booliiska ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay iyo mas-uuliyiin kala duwan. Sidoo kale waxaa halkaasi bulshada uga mahadceliyey Ugaas Cabdirashiid Xasan Aadan oo si weyn ugu mahadceliyey dadkii halkaasi ku soo dhoweeyeen, wuxuuna sheegay in dadka degmada Boocame inay wax badan ka qaban doonaan arrimaha bulshada. Soo dhoweyntan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee isboortiga, dhallinyarada iyo haweenka degmada Boocame. Dhammaantoodba sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan wafdigan uu hogaaminaya ugaaska oo muddooyinkanba socdaa lagu maqnaa ayay yidhaahdeen magaalada Hargeysa. Gabagabadii wafdigan ayaa waxaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay Ugaas Cabdirashiid gudaha magaalada Boocame, iyadoo halkaasina ay haween aada u tiro badan ay ku soo dhoweeyeen.
Halkan waxaa idinka muuqdaa ciidanka qaranka ee degmada Boocame. Waad arkaysaan, waxay ku jiraan sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen howlahooda qaran. Marka haddana waxaan ku soo dhoweynayaa ugaaska beesha, Ugaas Cabdi Xasan Xanaf. Ku soo dhowo, ugaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu waxa weeyaan Hargeysaanu ka nimi. Ciidankan waa ciidankii aanu waxay nagu soo dhoweeyeen Hilmacaddo, waanu u mahad celinaynaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen ciidan iyo shacabba. Wixii aanu wadnana waxaanu idinku sheegi doonaa barteena Boocame. Waa mahadsantihi.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.